Dalka Maraykanka waxaa aada iyo aada isku caayay xubno activistayaal ah ama dhaqdhaqaaqayaala iyo ninka dhiigga ku fooldhaqday ee loo yaqaano Itamar Ben Gvir oo jooga Maraykanka. Hay-adda The Council on American Islamic Relations, CAIR loo yaqaano, ayaa dalbatay in Ben Gvir wadanka Maraykanka laga caydhiyo, sida halka u dhigay. Waxaana la arkaya iyadoo koox kamid ah kooxaha u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu ay ku eedeynayaan inuu yahay dambiile dagaal isagoo Maraykanka jooga, islamarkaana isaga ayaa la caytamayay. Waxaana la arkaya iyadoo muddo ku dhawaad 5 daqiiqa ah dadkaas iyo Ben Gvir la kala haahiyey, isaguna uu doonayay dadkaasi inuu caayo, waxayna qaarkood ay ku lahaayeen waxaa tahay dambiile dagaal. Hay-adda ayaa waxay cambaaraysay ninkaas iyo weliba in gebi ahaanba uu isku dayey xataa inuu dad Maraykan ah oo u hanjabo isaga oo Maraykan gudihiisa jooga, iyagoo ku tilmaamay inay tani muujinayso sida dambinimada iyo fulaynimada uu isugu darsaday ninkaasi. Madaxa hay-adada u qaabilsan arrimaha dowladda, Robert S Mikow, ayaa ku tilmaamay in Ben Gvir dalka Maraykanka in laga caydhiyo uu mudan yahay. Dowladaha Asia ee bariga dhinaca Asia ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan qalabayntii ciidan ee ku ballaadhneed. Shiinaha ayaana dhanka kale la sheegay inuu isaguna isku diyaarinayo in wadamadaasi aysan kusoo dhex dhuuman. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadamada qaarkood hadeerto ay go-aansadeen in ay sameeyaan hanaan dhinaca hub iyo saanad urursi ah oo Shiinaha uu qeyb ka yahay. Wadamada qaar ayaa Shiinaha hubka ka gadanaya, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba Shiinaha laftiisa ku kacsan yihiin. Dalka Japan oo kamid ahaa jiray wadamada ugu yar ee dhinaca ishubaynta ayaa lagu tilmaamay in budgetka wax soo saarka guud ee wadankiisa, GDP-ka loo yaqaano, uu kor u qaaday uuna geliyey 1.4%, taasoo lagu tilmaamay inay ka badan tahay dhammaan tan iyo sanadkii 1958-dii intii waddanku u geli jiray. 55 bilyan oo dollar ayay u meel mariyeen, taasoo ka dhigan 21% ay ka badan tahay lacagtii 2023-ga, ayaa la yidhi, sanadkan 2024-ta lacagta la meelmariyey ee noqon doonta lacagta military. Waxaana sheegtay hay-adda dhinaca baaritaanka hubka ee hay-adda macadka daraasaadka arrimaha nabadda caalamiga ah ee Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI, wuxuu ku tilmaamay tan tartanku inuu yahay mid barbilow ah. Tartanku waa barbilow, islamarkaana waxa uu yahay mid aada iyo aada u xoogan, wuxuuna u muuqdaa mid keeni doona, ayay yidhahdeen, inay dunida oo dhan qolo walba ee bartumasho dhinaceeda ay ka samayso. Si kastaba ha noqotay, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ama kusoo beegmaysaa iyadoo tartamada wadamada u dhexeeya dhinaca hubka iyo saanadu ay yihiin kuwa sii darsanaya gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Dad Soomaaliya ayaa ku jiray, sidaynu ku ogaanay warbixino iyo baaritaano, dad gaadhayay ugu yaraan 68 ruux oo Afrikaan ah oo lagu dilay Yeman, kadib markii Maraykanku ay hawada ka duqeeyeen xaruntii lagu hayay dadkaasi oo ay maamulka ku taalay deegaanka dhinaca waqooyi galbeed ee kooxda Xuutiyiinta ee maamusho. Goobta la duqeeyey waxaa booqday dad badan, waxaana kamid ahaa Ibraahim Cabdilqaadir Macalin oo kamid ah Soomaalida ku nool Yeman, wuxuuna BBC da uga warramay wixii uu kusoo arkay indhihiisa iyo siday wax u dhaceen. Ibraahim wuxuu sheegay in goor aroor ah weerarka uu dhacay meel lagu hayay muhaajiriinta. Dadka waxaa laga soo qabtay xadka, in ay Sacuudiga galaan ayay doonayeen. Waxaa la isugu keenay xabsiga magaalada Sacda. Waxaa loo diyaarinayay in lasoo tarxiilo. Xarunta dadka lagu hayo ee Sacda waxaa la sheegay in lagu hayay dad gaadhaya 115 ruux Afrikaan ah. Wax yar ka hor 5-tii aroornimo waqtiga Yaman ayaa la duqeeyay xarunta ilaa iyo afar jeer. TV-ga Almasiira ee Yaman wuxuu sheegay in 47 muhaajiriina ay dhaawacmeen, iyadoo intooda badan ay qabaan dhaawacyo halis. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya meydadka oo ku hoos jira burburka. Maraykanka deg deg jawaab ugama bixin arrintan iyo waxa dhacay toonna. Saacada ka hor ayuu taliska dhexe Maraykanku sheegay in ciidankoodu ay duqeeyeen ilaa iyo 800 oo bartilmaameed tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu amray in la kordhiyo duqeymaha dhinaca cirka Xuutiyiinta. Waxaa la weydiiyey Ibraahim Cabdilqaadir Macalin markii uu tegay xabsiga duqeynta kadib in uu arkay Soomaali halkaas joogta ama wax noqotay. Soomaali tiradoodu way yarayd. 3 maalin ka hor ayaa Soomaali badan oo meesha ku jirtay laga soo saaray, ayuu yidhi Ibraahim, oo sidoo kale sheegay in waxa uu ka ogyahay tirada dadka ku noqday halkaas xeradaas inay yihiin inay Soomaali ka mid tahay, laakiinse dadka ku dhintay waa 90, dadka dhaawacmay waa 25. Soomaalida waxaa laleeyahay saddex ilaa iyo afar qof ayaa ku jira, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqdooda oo cad kuma sheegi karo, ayuu u sheegay BBC da. Ibraahim wuxuu BBC da sidoo kale u sheegay inay la socdeen xaaladda Soomaalida lasoo qabtay iyaga oo u tahriibaya dalkaasi Sacuudi Arabia. Muhaajiriintu aad ayaan ula soconnaa. Dad badan ayaa soo dhaawacma oo marka ay gelayaan xuduudda Sacuudiga lasoo dilaa. Jaaliyadda way la socotaa dadkaas, ayuu yidhi Ibraahim, oo intaas ku daray qof Soomaaliga ee lasoo qabto waa lasoo gudbiyaa si khasaaraha loo yareeyo. Wararka waxay kaloo sheegeen in weerarka lagu dilay boqolaal dagaalyahanada Xuutiyiinta iyo hogaamiyaal, balse lama garanayo arrintaasi inay runtahay iyo in kale. Waxba kama jiraan waxaas, ayuu yidhi. Meesha dadka ay ku xidhnaayeen waa meel bannaan oo xabsi ah oo ciidan u dhoweyn. Meel ciidan iyo xero ciidan ah midna maaha, ayuu yidhi ninka meesha tegay. Ibraahim wuxuu ku tilmaamay inay arrintani ay tahay marmar ka dambe sii tirsanaysa. Hay-adda IOM kama Shaqaynayn dhismahan. Waxaa naga go-an in aan si dhow ula soconno xaaladda lana garab istaagno taageerada loo baahan yahay, ayay tiri hay-adda oo iyaduna ka hadashay arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka shaqeynaysa ayaa layidhi in uusan dhicin dagaal aada u xooggan ama aada u ballaaran, iyadoo sidoo kalena la sheegay in xaaladda bini-aadanimo ee waddankaasi Yemen ka taagan ay sii darsanayso ama ay sii xumaanayso. Dowladda Maraykanku ilaa haddeerto ma aysan soo saarin war ku saabsan sababta dadkan faraha badan ay sidaa fudud ugu le'adeen iyo weliba in ay wax baaritaana sameynayso. Maraykanka ayaa inta badan lagu yaqaanay inay arrimahan oo kale markay ka hadlayaan ay sheegaan inay qaadayaan tallaabooyin baaritaan oo degdeg ah si ay u hubiyaan marxaladaha qaarkood oo ay ka mid ka tahay, ayaa la yidhi, markaasi mid ay ku hubinayaan oo ku ogaanayaan. Soomaalida ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan dhibaatooyin kale kala kulmayey dalka Sacuudi Arabia. Sacuudigana waxaa ku xidhan dad aada u badan oo Soomaaliyeed oo laga soo qabtay xuduudda waddankaasi, kuwaasoo lagu sheegay gebi ahaanba inay yihiin kuwo iyaguna lagu qabtay mukhadaraad, mukhadaraadkuna uu ahaa mid ay doonayeen inay soo gudbiyaan. Laakiinse qonsulka Soomaaliya magaalada Jidda ayaa dhowaan wuxuu booqday gobolka ay ku xidhan yihiin Soomaalida ee Jaysaan. Halkaas wuxuu kula soo kulmay madaxda Boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwaas ayayna ka wada hadleen. Ugu dambeynna waxay ku heshiiyeen in arrinta Soomaalida laga wada hadlo oo dowladda Sacuudiga wixii karaankeeda ay ka qaban karto ay ka qabato. Walow la sheegay in ilaa iyo haddeerto aysan waxba kasoo naascadaanin, haddana dowladda Soomaaliya iyo qunsuliyadda Jidda ayaa intuba waxay ka muujiyeen wax loo arki karayo rajo aada u ballaaran in wuxuun wanaaga ay kasoo jiijiirahdaan. Weli waxaa dalka Canada kasii socda dabaaldegyada ku aadanaa guushii xisbiga Liberaalka ee waddankaasi uu gaadhay, iyada oo wararku dhinaca kale sheegayaan in ay sii socoto weli. Qaar ka mid a xubnaha xisbiyada qaarkood ayaa soo dhaweeyey in ay la sameysan karaan xataa dowladda ama ay wax ku darsan karaan xubnaha xisbiga Liberaalka ee dalkaasi kadib guusha aadka xoogan ee uu gaadhay. In ka badan boqolkiiba markaasi 50 ayuu u baahnaa inuu eelo xisbiga, iyadoo taasi macnaheedu ay tahay inay hadeerta ay heleen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay haatan u muuqato in xisbigaasi uu talada wadanka inuu helo ay ku tahay dharbaaxo aada iyo aada u xoogan marka ay timaado madaxda dalka Mareykanka oo iyagu arrintan diidanaa. Madaxa ururka shaqaalaha ee Kenya loo yaqaano COTU, Francis Atwoli, ayaa sheegay in la joogo xilliga ay Soomaalida dalka madaxweyne ka noqon lahaayeen. Dalka Kenya ayaa Soomaalida maalgashiga ay ku sameysay iyo mas-uuliyiinta faraha badan ay ku leedahay oo miisaan xoogan ku yeeshay dhinaca jaangoynta siyaasadda ee wadanka waxay soo taraysay beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Haatan waxaa la sheegay in Soomaalidu ay kamid tahay qabaa'ilka sida aadka u xoogan usoo koraya ama soo kobcaya. Atwoli ayaa u muuqday mid uu ku muujinayay in isbeddel loo baahan yahay si looga tago, ayuu yihi, halka la joogo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay booqasho uu ku tegay suuqa Islii ee magaalada Nairobi iyo wixii uu kusoo arkay. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Markii iigu horreysay shalay ayaan booqday Islii. Marka aad joogto Islii, gaar ahaan, buu yidhi, suuqa laga adeegto, ilaa markaad horay u yaro socoto, waxaad moodaa in aad joogto magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayuu yidhi Atwoli, oo intaasi ku daray in loo baahan yahay isbeddel dhinaca siyaasadda oo loogu ogolaado Soomaalida inay hogaanka dhuftaan kalkooda. Soomaalida isbeddel ha ku sameeyaan magaalada Nairobi. Haddii aadan idinka awoodin, ha ooyina, buu yidhi, sababtoo ah waxaad rabtaan in xafiiska lacag laydinkugu keeno oo lacag laydinku soo tuuro. Soomaalida ha horumariyaan Nairobi, mustaqbalkana madaxweyne ayay yeelan doonaan, laakiin idinka waxaad tihiin munaafiqiin, ayuu ku yidhi Kenyaanka kale. Intaas ka badan ma rabo inaan arrinkaas kusii dheeraado, halkaas ayaan ku ekeenayaa, ayuu yidhi, isagoo sheegay inaysan Soomaalidu munaafiqiin ahayn marka laga hadlayo in ay lacag sameeyaan iyo sidoo kale in ay yihiin awood soo ifbaxaysa oo si aada u xoogan population ah. Cidhiirka Islii ka jira ayuu ku mathaalay inay la mid tahay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masaarida, taasi oo la jeedo dad badnaanta iyo ceerceerka halkaas iyo kumanaan iyo kumanaanka kun ee Soomaalida ah ee boqolaalka kun ah. Atwoli waxa uu siyaasadda lugta kula jiray in ka badan 20 sannadood, wuxuuna kasoo jeedaa mid kamid a qabaylada ugu badan dalka. Hadalkiisana waa mid macno weyn u sameynaya dad aada u badan. Dhanka kale, xogayaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii Nairobi, Cumar Xuseen, oo xiganaya hadalka Atwoli, ayaa sheegay in ay tahay wax lagu faani karo oo qiimo leh marka laga fiiriyo hal dhinac. Waxaan u arkaa, buuhi, arrintaasi way fiican tahay haddii loo fiiriyo Soomaalida iyo horumarka ay gaadheen, wanaagga ay wadanka kusoo biiriyeen iyo inay ku mashquulsan yihiin in wadanku ay horumariyaan, ayuu yihi Mudane Xuseen. Cumar wuxuu sheegay in Soomaalidu ay ka shaqeynayaan horumarka, ayna taasi tahay wax lagu faani karo, iyada oo meesha ka saaraysa, wili, hadalka xun ee horey nalooga sheegi jiray, kaasoo ahaa Soomaalidu inay wax matarayaal malaha qaarkood ay yihiin. Wanaagga aan qabanayno in la sheego oo wadanka la fahansiiyo waa wax fiican, maxaa yeelay waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa dad xun, Islii waa meel tuugo ah, Islii.
Wax xun ayaa laga sameeyaa, ganacsi fiican ma ahan, taas ayay nadiifinaysaa, ayuu yidhi. Marka laga soo tago ganacsiga Soomaalida badan, Soomaali badan waxay geliyeen dalka lacago iyagoo sameynaya dhismooyin abuuray in dad badan helaan shaqooyin. Wanaagga, horumarka, shaqo abuurka, canshuur bixinta iyo wadanka oo wax lagu soo kordhiyo waa wax lagu faani karo Soomaali kusoo kordhisay, taas ayaana caddaynaysa in aan wanaag ka shaqaynay, ayuu yidhi Cumar. Hadalka Atwoli ayaa Cumar ku tilmaamay in uu lahaan karo weji kale oo kusoo jeedinaya indhaha dadka kale. Soomaali wax kasta qabsatay, haddana iyaga ayaa siyaasadda mustaqbalka hogaaminaya. Taasina waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, hadal dadka qaarkood ay ka didaan. Dhanka kale haddii laga fiiriyo, waxay u eg tahay in la leeyahay dadkaas iska ilaaliya, ayuu yidhi, mararka qaarkood haddii la rogo. Cumar wuxuu kaloo sheegay in Soomaalidu ay xaq u leedahay inay dalka madaxweyne ka noqoto, sharcigan uu ogolaanaya, maadaama ay yihiin muwaadiniin la mid ah kuwa dalka ee kale. Cumar ayaa ugu dambeyntii sheegay in Islii ay tahay meel nolol ay ka jirto oo wax ay kala socdaan. Waxaa ka adeegta maalintii 300,000 oo qof oo ka yimaada gudaha dalka iyo dibadda, ayuu yihi Cumar. Soomaalidu waa aamin, wixii aad ka dalbato waxay kugu keenayaan halkii aad doonto, ayuu yidhi, isagoo sheegay in caqabadaha ugu waaweyn haysta ganacsatada ayaa la sheegay inay tahay qashinka, dhismayaasha wadooyinka iyo dadka waratada ee wadooyinka xidhaya, kuwaasoo iyaguna cilad qayb ka noqday. Soomaalidu maaha kuwo ka maqan gebi ahaanba siyaasadda Kenya ama meel hoose kaga jira wadanka. Waxay ka qabteen xilal badan, qaar ka mid ah xilalkaasina waa kuwo dalka ugu muhiimsan. Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Ruto ayaana Soomaalida siiyey qor gaar ah. Dowladiisana waxaa lagu tilmaamay tii ugu ballaadhneed ee Soomaalida u bargoysa, taasoo ay sheegeen tuweynta siyaasadda ee wadanku inay muujinayso sida William Ruto uu u doonayo in qabiilkiisa iyo weliba siyaasadiisa uu ku duldhiso taxaaluf aada u xoogan oo ay Soomaalidu leedahay. Inkastoo Soomaalidu ay aada uga cadhootay tirakoobkii ugu dambeeyey ayna dalbatay in lagu celiyo, haddana weli waxaa la sheegay inay yihiin bulshada ugu dhalista badan ee koraya. Jagooyinka muhiimka ay dalka ka qabteen sida wasiirka arrimaha dibadda, difaaca, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, taliyaha ciidamada, taliyaha booliiska, kan sirdoonka, safiiro, guddoomiyaal gobollo iyo madaxda shirkadaha. Sidoo kale Soomaalidu waxay qabteen xilal kale oo muhiima sida laanta dambi baadhista. Tani waxay muujinaysaa in jago kasta oo muhiima ay dalka ka qabteen, marka laga reebo in aysan madaxweyne iyo ku-xigeen toona noqonin. Soomaalidu waxaa la sheegay dhanka kale inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan maalgashiga Kenya ay u muuqdaan. Dood aada u socotay oo u dhexaysay Soomaalida Soomaaliya iyo qaar kamid a Soomaalida ka shakisan Kenya iyo kuwa Soomaalida wadanka Kenya ku dhaqan ayaa ahayd in Soomaalida hantideeda marka dambe la qaadan karo iyo in sidoo kale Soomaalidu maxay wadan kale oo sheeyaa u markaasi maalgelinayaan. Doodaasi waxaa anfiyey in maadaama magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, oo sanadihii 2007-dii ilaa 2020-kii aada loogu yaacay isbeddel aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda ku yimid, haddana oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood lagu cururuqiyey sida ay sheegayaan, ay dhalisay in dib Nairobi loogu soo jabo. Xataa iska daa cid kale, dadka Muqdisho ee maalqabeenada ah ayaa la arkaya iyagoo beryihii ugu dambeeyey maal gashanaya Nairobi. Taasna dad badan ayay ka cadhaysiisay, inkastoo kuwo kalena ay ka farxisay oo kuwa Nairobi jooga. Waa tilmaamka wararka waxaa dhinaca darasada doshana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay in uu joojinayo qaar ka mid a lacagaha dulsaarka ah kadib 100-kiisa maalmood ee jahawareerka. Trump ayaa hadeerta sheegay in lacagta dulsaarka ah siyaasadaha uu ka noqonaya ay ka midka tahay ee la saaraya baabuurta iyo qalabkooda, kadib markii la sheegay in dad badan oo baabuurleyda ay Trump ay ku tilmaameen mid faliwaali wada. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku hadeerta ay u muuqato ka noqoshada kambaniyada shisheeye ay saarayso 25% inay ku cayuuqdo baabuurta, kuwaasoo gebi ahaanba aysan u baahnayn in ay bixiyaan. Waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale la joojin doono qaybo ka mid ah lacagaha lagu saaray birta iyo naxaasta sababo la xidhiidha taasi. Trump ayaa la sheegay inuu ilaa iyo 3-da bishan May hadeerto uu doonayo inuu wadamada qaarkood ula hadlo. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa u muuqday inuu marba kafadu dhacayso oo mar walba uu ka noqonayo arrimo uu horey u sameeyey oo uu marba qeyb ka goonayo ballanqaadyadii uu sameynayay, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay Trump in siyaasadiisa uu doonayay inuu tan ku suubiyo ay ahayd markii hore mid khalkhal weyn wadata oo aan fadhiin. Khubarada ayaa ku eedeeyay Trump qorshe la'aan iyo inuu iska soconayay sidii qof gudaya gudcur oo kale. Israa'iil ayaa waxa ay u adeegsanaysaa gaajaysiin hub ahaan. Maxkamadda ICJ ayay sidaas Koonfur Afrika u sheegtay. Waddanka Koonfur Afrika ka ahaa waayey dadka reer Falastiin, cidlana kaga tegi waayey, ayaa sidaas yidhi. Koonfur Afrika maxkamadda International Court of Justice waxay ka hor sheegtay kana caddaysay in Israa'iil ay ku dhacday dembi kasta iyo gaf kasta oo laga galo dadka aadanaha, gaar ahaan dadka reer Falastiin, inay ugu daraatay inay durayso sida ugu sii xun. Koonfur Afrika waxa ay sheegtay in gebi ahaanba khaladaadka la gelayo ay yihiin kuwo ay qayb ka noqon doonaan wadamada caalamka qarbi iyo kuwa kale ee taageeraya. Waxa ay jebisay dhammaanba axdiyadii hore Israa'iil, islamarkaana waxay ka tallaabsatay dhammaan xuquuqdooda. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyadoona halkaasi khudbad ka jeedisay, waxaana ku tilmaantay in waxyaalaha Israa'iil ay samaysay kuna kacday ay yihiin kuwo aan haba yaraatee lahayn marmarsiiyo.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo markii ugu horeysay kusoo biirtay dhageysiga ayaa kolkii u horeysay hadalkeeda wuxuu ku bilaabay ergada ka socotay inay cambaareynayaan falka foosha xun ee halkaasi ka soconaya. Falkan foosha xun ee ay sameynayso Israel gebi ahaanba waan cambaareynaa, sida ugu sii daran baan u cambaareynaa. Waxaana ku sheegtay in cambaareyn kaliya aysan ku joogsan doonin ay tahay tani. Waxay ugu yeedhay in bini-aadanimada ay ka rabto inay ka saarto dalka. Sacuudiga ayaa sheegay kuna celiyey inaysan marnaba ogolaa doonin hanaanka isirsafaynta iyo sidoo kale silicdilka dadka reer Falastiin. Ma ogolaa doono waxay ugu yeedheen markaasi silicdilkan aadka u baahsan iyo dhibaatayntan oo ah mid isku xidhan. Waxayna sheegeen in ujeedooyinka iyo kanshooyinka oo dhan Israa'iil raadsanayso ay tahay inay xumayso dadka, isla markaana ay bahdisho dadka reer Falastiin, taasina ay tahay dunuubo waaweyn oo gelayso. Dowladda Faransiiska ayaa u hanjabtay dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi geed u qabsadala oo berihii ugu dambeeyay oo la sheegay in dowladoodu munaafiq ahaan uga shaqeynaysay inay isku dhacaan Maraykanka iyo Iiraan ayaa ugu dambeyntiis haykari waayey. Jean Noel Barrot uu isceli waayey ayaa la yidhi, wuxuuna sheegay in ay dowladda Iiraan ay dhammaanba jebisay axdiyadii, islamarkaana ay soo jiidhay waxa uu ugu yeedhay markaasi dhammaan xayndaabyadii ilaalinta shuruucda ahaa kuwii ay saxeexday. Hadalkan ayaa ah mid cusub oo aan laga filaynin dowladda dalkaasi Faransiiska oo Maraykanka uu ka eriyey inay wada hadallada shuqli shaqaltoona ku yeelato. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa goorsii horeysay isku khilaafay sida arrinta loo geliyay, halka Jarmalka oo dhinac u booday. Jean Noel Barrot oo ka hadlayay markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey hortiisa ayaa sheegay in dowladda Iiraan u baahan tahay inay ka jiba keento go-aanka hay-adda IAEA ay ku raadinayso kuna doonayso joojinta isticmaalka nidaamkeeda uraniumka inay gaarsiiso 90%, taasoo halbeeggeeda uu yahay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa dhawaan sheegay in iyaga iyo Mareykanka iyo dalka Iiraan wadahadaladoodu ay sameeyeen horumar aada u xoogan, sidaa daraaddeedna aysan jirin ilaa hadda wax laga odhan karo wadahadallada inay fashimeen. Marco Rubio wuxuu ku tilmaamay inay tani u muuqato, ayuu yidhi, in horumarada la sameynaya ay yihiin kuwo wax ku ool u noqon doona ugu dambeyn marka ugu sii dambaysa, taasoo marka dambaysa sii darsan doonta, ayuu yidhi, kolka ay noqotana taasi ay ahaa doonto mid ay guul ku gaadhaan. Hase yeeshee dowladda Faransiiska oo inta badan laga soo eriyey wadamadii reer galbeedka Afrika, wadamada waqooyiga Afrika ee caalam islaamina sidoo kale ay buriyeen, ayaa beriyihii ugu dambeeyey waxay doonayeen inay galaangal caalamka mar kale ku yeeshaan, iyagoo isku dayay inay miisaankoodii soo celiyaan. Miisaankii dalka Faransiiska uu ku lahaa dunida ayaa hoos u dhacday ilaa xad kadib markii siyaasadda dalkaasi ay noqotay mid munaafaqad iyo muluq muluqa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale wuxuu cambaareeyey qof cibaadayste ah oo weerar lagu qaaday, kaasoo lagu dilay gudaha masaajid ku yaala koonfurta wadankaasi. Aanu saxno warkii shalay, qofkan masaajid gudihiisa lagu dilay, banaankiisa laguma dilin. Siday wararku sheegayaan, waxa uu sheegay in qofkaasi weerarka lagu qaaday uu ahaa qof xadgudub loo geystay, wuxuuna sheegay inay tan xadgudub ku tahay, ayuu yihi, salaada iyo weliba qof kasta oo u dhashay, buu yihi, dalka Faransiiska in uu toos u cibaadaysto. Qofkan oo haystay dhalashada Faransiiska ayuu ku tilmaamay inuu ahaa ruux weerar lagu qaaday isagoo ku sugnaa gobolka Gard ee degmada la yidhahdo Grand Combe, wuxuuna cambaareeyey taas, wuxuuna dalbaday in la qaado tallaabooyin degdega. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha waddankaasi Francois Bayrou ayaa dalbaday in arrintan loo xisaabiyo nacaybka Islaamka. Hase yeeshee dowladda Macron ayaa inta badan lagu eedeeyey inay iyadu abuurtay jawi lagu nacayo dadka muslimiinta, taasina ay tahay tan ay hadeerta ay sameynayaan dadka waxmagaratada. Dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyadda haya marka ay sameeyaan khaladaad kicina oo ay dadka kiciyaan, dadka waxmagaratada inay gacmaha ay sharciga ku qaataan oo ay sameeyaan waxyaalaha qaarkood waa mid muujinaysa, ayaa layidhi, in ay tahay natiijada ka dhalata foolxumooyinka waaweyn ee la sameeyo. Si kastay noqotaba, arrinta waxay u eg tahay inay sii darsanayso. Dowladda dalka Bakistan ayaa la sheegay in ay soo riday diyaarad dul maraysay hawada Kashmir oo ah nooca istuuliya ay leedahay dowladda Hindiya. Wararka ayaa xaqiijinaya in aagga Line of Control ay dowladda isku dayday Hindiya inay isticmaasho diyaarad nooca wax istuuliya laakiin wax basaasta, kadibna gantaal lala eegtay uu soo riday diyaaraddaasi. Wararka waxay xaqiijinayaan in gantaalka nooca liishaaman ee soo rida droniska ay dhacday. Wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan ayaa sheegay in haddii ay wax dhacaan labada maalmood ee soo socda, mas-uuliyadda oo dhan ay qaadi doonto dowladda Hindiya. Khawaja Maxamed Asif ayaa u sheegay warbaahinta dalkaasi Geo News loo yaqaano in gebi ahaanba ay jirto khataro aad iyo aad u xoogan. Dhanka kale waxaa la sheegay in wadamada Sacuudi Arabia iyo dalka Shiinuhu ay bilaabeen olole aada u xoogan oo ay ku joojinayaan dhammaan isku dayada khatarta in dagaal ay isku bedesho. Maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa wadamada qaarkood ay ka gabangaabsanayeen inay arrinta soo dhex galaan. Ugu dambeyn dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo labada dalba cilaaqaad wanaagsan la leh, markii shilkan uu dhacayay dadka dalxiisayaasha lagu laayayna uu wasiirkooda koobaad ee dalka Hindiya Narendra Modi uuba ku sugnaa booqashana uu ku joogay Boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa keentay, ayaa layidhi, in dadaallo aad u xoogan oo ay qaadaan ay ugu yaraan qaboojiyaan inay dhinacyadu hadeerto dagaal toos u dhex maro. Sida ay wararka qaarkood sheegayaan, labada dhan waxay ka wada hadlayaan, baa layidhi, sidii loo jooji lahaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dagaalka foolka foola oo dhinacyada ka dhex qarxa, ugu dambayna keenay dhigmaydh.
Taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen haddii uu dhaco inaysan cidnaba dan aysan uga jirin wase warka loo dhigay. Dhanka kale, wararka wacalaha dhinaca dowladda Ruushka, madaxweynaheeda ayaa sheegay inaysan ogolayn 30 maalmood oo ay dalbatay dowladda Ukraine in xabad joojintu ay noqoto, laakiin waxay sheegeen inay ka sugayaan marka u horeysa Ukraine inay aqbasho dhowrka maalmood ee xabad joojinta ah, taasoo ay sheegeen inaysan hadeerta 30 maalmood ogolayn. Waxay sheegeen inaysan haba yaraatee ogolayn 8-da ilaa iyo 10-ka keliya ayaan ogol lahay 3 maalmood. Maalinta sideedaad bay bilaabanaysaa, maalinta 10aad oo dhanna way soconaysaa xabad joojintu, ayuu yidhi madaxa u qaabilsan afhayeenka aqalka Kremlinka, Dmitry Peskov. Mr Peskov ayaa sidaas u sheegay warfidyaanada, laakiin wuxuu diiday dalab uu ku tilmaamay inay tahay xujo ka imaanaya dhinaca wadankaasi Ukraine. Ukraine madaxweynaheeda Zelensky ayaa ka dalbaday dalka Ruushka in haddii ay run tahay waxay suubinayaan in ay sameeyaan iyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan 30 maalmood oo ay kordhiyaan, laakiinse taas ayaa u eg mid laisku tuurtuuray. Tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu dhinaca kale ku dhex wareeray sida u muuqata wadahadalada, uuna dhowaan uu sheegay inuu khaati ka taagan yahay Mr Putin oo uu afgara waayey, marba nin dhinac nagaga imaanaya ayuu ku sheegay, wuxuuna ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin gebi ahaanba ah xarig maran. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay in sii socodsiinta siyaasadda ku aadan in saraakiisha haldoorka ah ee dagaalka ka qeybta ah ee wadankaasi Ruushka u dagaalamaya in la laayo oo la eegto oo qofkii la shaqooli karaba la shaqoolo ay tahay kanshadooda, si markaasi loo yareeyo saameynta aadka u xoogan ee ay leeyihiin, ayuu yidhi. Si saameyntooda loo yareeyo iyo dhibaatada ay noo keenayaan oo dhan, waxaa khasab nagu ayuu yidhi inaanu sii wadno ugaarsashada kuwaasi. Wuxuu ku tilmaamay ugaarsashada kuwaasi inay yihiin kansho dhab ah oo ay dowladda dalkiisu ay qaadi doonto. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa in aanu yareyno khatarta ragga lagu dhaato ama ragga muhiimka u ah Putin, isla markaana marba mid aanu qanjiirino oon la baxno. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa ka doonaysa wadamada reer galbeedka arrimaha noocan oo kale iyo dilalka qaraxyada wata ee lagu beegsanaya saraakiisheeda lagu dhaadanaya gudaha wadankaasi in loo aqoonsado loona markaasi qiro inay yihiin falaal argagixiso. Laakiin dhammaan dalalka reer galbeedka ayaa la hadeerta warkaasi aan ogolayn, isla markaana diiday kana gabangaabsaday inay ansixiyaan saas oo kale. 41 qof ayaa ku dhintay oo dad ah, kuwo kalena way ku dhaawacmeen oo intaasi ka badan, kadib markii kooxda weli sii wada gumaadka dadkooda wadankooda hooye u dhashay RSF loo yaqaano ee Imaaraadka uu taageero ay gobolka Alfashiir ay ku laayeen dad kale oo ay ku xasuuqeen. Wararka ayaa sheegay in 41 ruux oo aan waxba galabsan halkaasi ku dhinteen. Waqooyiga Daafuur, warbaahinta ku taalla ayaa soo waramaysa ee maxalliga ah in masiiba meeshaas ay ka dhacday. Gobolka sidoo kale galbeedka Daafuur ayay wararku sheegayaan in dad badan ay ku dhinteen. Kooxda RSF ayaa la sheegay in gumaadka dadka ay sii wado, iyadoo dhowaana qaaday dhowr weerar oo kala dardaran, kuwaasoo la sheegay inay dadka ku gabawartay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaarad nooca loo yaqaano FA-18E ay ku dhacday markii ay isku dayday inay ka kacdo ama laga soo saaro qeybta hangarka ee diyaaradaha lagu kaydiya USS Truman, markabka caanka ah ee duqeynaya kooxda Xuuthiyiinta fadhiisimadeeda. Xuuthiyiinta oo dowladda Maraykanku ay dhowr jeer ku tilmaantay inay yihiin proxy Iran, ayaa wararku ay sheegayaan in diyaaradda F/A-18E ee Super Hornet caanka ku ah ay burburtay. Sidoo kalena waxaa burburay mid ka mid a jiidayaasha waaweyn ee tractorka loo yaqaano oo ah markaasi gawaadhida wax lagu jiido ama cagacagafyada waaweyn. War qoraal ay soo saaray militariga dalka Maraykanka waxay yidhahdeen the Harry S Truman, gaar ahaan kooxda saaran ee loo yaqaano the Carrier Strike Group, wuxuu qaadaa kooxda wax weerarta ee isugu jira ciidanka iyo qalabka, ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu shaqeynayo. Ma jirto wax baal ah oo ka jabay amase wax soo gaadhay markabka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka markaasi qeybta u qaabilsan badda dalka Maraykanka warwareynta iyo warbixinta. Harry S Truman weli uu shaqeynaya, islamarkaana si aada u xoogan ayaa qeybtiisa koobaad ama baalkiisa koobaad u shaqeynaya, kadib markii kooxdu ay sheegtay inay weerartay Xuutiyiintu. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in arrintan cillad caadi ay ahayd, balse haba yaraatay aysan ahayn wax weerara. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa qiratay in ugu yaraan shan diyaaradood ilaa iyo hadeerto ay ku lumisay oo nooca MQ ay u badan yihiin Reaper oo midiba 30 milyan lagu qiyaasayo. Kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay weli sii wada weerarada aadka u xoogan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu kooxdan agabka iyo hubka faraha badan haysata uu ku tilmaamay kuna sheegay inay dhowaan dagaal la geli doonaan oo hadday Maraykanka yihiin dhinacooda ka cururqee doonaan. Arrinta ayaa dirbaba cirka isku shareertay, islamarkaana keentay shakiyo ku aadan amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kaabayaasha awelba heetinayay ee dekedaha Boosaaso, Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Berbera, kuwaasoo khatar aada u xoogan ugu jiri doona jawaab celinta halkaas ka imaan doonta. Trump, madaxweynaha Maraykanku, waxa uu markii ugu horreysay soo farageliyey sharci si toosa u taabanaya odayaasha baabuurta, si gaarana Soomaalida usii taabanaya. Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo ku waajibinaya dadka darawalada ee wada baabuurta xamuulka in ay ka gudbaan marka u horeysa kuna guuleystaan imtixaano ay ka mid tahay kan qorista iyo akhriska ee luqadda Ingiriiska.
Taasoo lagu sheegay inay kor u qaadi doonto badbaadada wadooyinka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in qoraalku uu diyaar yahay. Karoline Leavitt ayaa ku tilmaantay in ay tiri tani waxay noqon doontaa tallaabo aada u xoogan oo lagu xaqiijiyay badqabka. Tusaale ahaan, Trump wuxuu saxiixi doonaa amar ku amraya wasaaradda gaadiidka inay ku darto imtixaanka afka Ingiriiska oo loogu talagalay darawalada xamuulka. Tani waa dhibaato weyn oo ka jirta bulshada darawalada, ayay tiri. Leavitt waxay sheegtay in dadka baabuurta wada ay muhiim u yihiin dhaqaalaha dalka Mareykanka, isla markaana lafdhabar ay kamid yihiin gaarsiinta cuntooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay, laakiin bay tiri inay sidoo kale muhiim tahay inay akhriyaan calaamadaha goobaha markaasi u baahan luqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale goobaha ay tahay inaan la geli karin, baabuurta aysan mari karin ee loo yaqaano low bridge, iyo weliba calaamadaha kale ee muujinaya, iyo in ay taasi sii dheertay, ay yiraahdeen, goobo kale oo dhinaca deegaanka baabi'i kara hadday baabuurtu ay maraan. Leavitt waxay sheegtay in la filayo in amarka fulineed uu saxeexo madaxweynuhu. Markaasi waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn bit, laakiin waxaa jira bay tiri dhibaatooyin badan oo isgaarsiineed oo u dhexeeya darawalada ama wadahadal, waxa uu ka wada dhinaca communicationka, iyo xamuulka iyo saraakiisha dowladda federaalka iyo kuwa maxalliga ah, taasoo si cad halis u gelinaysa badbaadada dhabta ah ee dadweynaheena guud. Sidaa daraaddeedna waxaan hubin doonaa in darawaladeenna oo ah lafdhabarta dhaqaalaha iyo dhammaan awoodeenna inay ku hadlaan afka Ingiriisiga oo ah luqad markaasi muhiim ah. Tani waa siyaasad aada iyo aad maangal u ah, ayay tiri. Wuxuu farayaa wasiirka gaadiidka Sean Duffy inuu dib uga laabto tilmaamo hoos u dhigayay sharciga ku waajibinaya aqoonta af Ingiriisiga ee darawalada ganacsiga iyo inuu fuliyo tallaabooyin dheeraada oo maamul, sharci dejin ama fulineed si loo hagaajiyo xaaladda shaqo ee darawalada xamuulka Mareykanka, sida lagu sheegay faahfaahinta markii dambe ee Aqalka Cad oo laga sii wariyey markaasi TV-ga Soolanaha ee hadeerta la siiyey loona xidhay waraysiyada intooda badan ee Fox News Digital. Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in aqoonta afka Ingiriisigu ay tahay shardi amni oo aan laga gorgortami karin oo ay tahay in lagu xidho darawalada xirfadlayaasha, maadaama ay tahay inay akhri karaan oo fahmi karaan, bay tiri, calaamadaha wadooyinka la xidhiidha ama la xidhiidhi kara saraakiisha amniga wadooyinka iyo ilaalinta xuduudaha kuwa ay markay la hadlayaan ay joojiyaan. Cilmi Maxamed Mubaarak oo saxafi madax bannaan horeyna uga mid ahaa dadka gaadiidka kasoo shaqeeyey ayaa sheegay in arrintani muhiim tahay, Soomaalida keliyana aanay saameyn doonin, laakiinse waxay u muuqataa in arrintani sidoo kale ay muhiim aada iyo aada u xoogan keliya aysan hayn, sidoo kale laakiinse ay tahay cadaadis aada u xoogan oo Soomaalida ku yimid, waayo dad badan oo Soomaaliyeed kumaysan khasbanayn in luqadda Ingiriiska ay yaqaanaan marka ay qaadanayaan imtixaanka shahaadada loo yaqaano markaasi wadista gaariga ee laysanka, gaar ahaan kan la yihahdo commercialka. Commercialku waa mid aada iyo aada muhiim u ah, wuxuuna aada muhiim ugu yahay, sida ay wararku ay sheegayaan, wadista wadooyinka iyo kor u qaadista ayaa layidhi nolosha dadka. Soomaali badan ayaana baabuurtan dhaariir wata. Haddaba caqabadaha Soomaalida la imaan kara waxaa weeye xilliga imtixaanka. Waxaa kaloo si weyn looga baqayaa inay arrintana dib u celiso qaar ka mid a dadka wadayaasha ay hadeerto laysanka haysta oo imtixaanka dib lagu celiyo, inkastaysan kala caddayn ilaa iyo hadeerto, ilaa iyo inta laga soo daabacayo qoraalka oo dhan oo Aqalka Cad uu soo dayi doono. Balse dad badan ayaa u arka arrimahan inay yihiin siyaasado uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku damacsan yahay in luqadda Ingiriisiga la xoojiyo. Dhowaana waxa uu sheegay in dadka ka shaqeeya dhinaca soo dhoweynta ee customer service loo yaqaano ay luqadda si wacan ugu hadlaan, wuxuuna dhaliilay dadka Hindida ah oo uu ku tilmaamay inaan si wacan loo fahmin lahjada Ingiriisigooda, sidaa daraaddeedna ay bararaqleeyaan buu yidhi, isagoo la arkayay dhowr jeer xitaa isagoo diiday inuu wariyaal Hindiya u jawaabo kadib markii uu u sheegay si fudud inuusan fahmi karaynin. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, kooxda Syria ee dowladda kumeel gaadhka ayaa sheegtay in dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ay ka dambeeyeen kooxo gangster ah, waxayna sheegtay in ay wax ka qaban doonto. Koox is-abaabulay ayaa la sheegay inay weerareen ciidamada amniga ee kooxda ee dhowaan la sameeyey, waxayna dowladdu ay sheegtay inay si deg dega ay u kala jebi doonto arrintaas. Tan ayaa imaanaysa maalin kadib markii ciidamadii xoogga wadanka uu u yeedhay nin maalqabeena oo Asad ay ilmaadeer ahaayeen, kaasoo sheegay inuu ciidamadii wadanka ee 150,000 ahaa ee la kala diray loogu yeedhayo dhinaca galbeedka wadanka inay isku ururiyaan. Si kastaba ha noqotee, deegaanka Jaramana ayaa la sheegay inuu iska horimaado ay ka qarxeen. Ciidamada dowladda ayaana markii dambe la sheegay in halkaasi loo diray. Ciidamada dowladda kumeel gaadhka ayaa waxaa la sheegay inay kooxda wax ka qabteen islamarkaana edbiyeen, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in dad aan waxba galabsan ay meeshaasi ku gabawarmeen. Dowladda Syria ayaa ilaa iyo hadeerto si rasmiya u fadhiisan, iyadoo ay dad badani ay ka cururuqaysan yihiin qaabka siyaasad ahaan ay wax u wado. Dadka qaar ayaa dhaliilaya, kuwo kalena waxay ku tilmaamayaan in aysan wax eeda aysan ku lahayn dowladdu qulqulatooyinka dhinaca amniga iyo kala dirista ciidamada hore, sababtoo ah inaysan dhaqaalo ku filan aysan u haynin, halka dad kalena ay sheegeen inay tahay siyaasad dibadda laga soo waariday. Waxaana la sheegay dadka ka xanaaqsan ee wadaniyiinta ah arrinta ku saabsan kala dirista ciidamada inay dhowr jeer ay ku yidhaahdeen waxaysan fahansanayn marxaladda wadanku uu marayo. Laakiin dadka dhaliilaya Axmed Ashrac iyo kooxdiisa ayaa sheegaya in uu yahay mashruuc shisheeye, sidaa daraaddeedna uu si olakaca uu u baabi'iyey, ayay yidhahdeen.
Dhibaabaha aadka u xoogan iyo dhibaataynta iyo dharbaaxooyinka lagu dhufanayo dadka wadanka u dhashay, si ciidamadii loo kala diro, ciidamadii xirfadlayaasha ahaa loo baabiyo, hubkii iyo saanadii wadanka ayaa inta badan waxaa cagta mariyey ciidamada Israa'iil iyo markaasi maleeshiyaadkooda cirka oo baabi'iyey islamarkaana cagta mariyey, kuwaasoo ku sheegay in ay burburinayaan goobaha maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin, si hadalka u dhigeen, iyo inay waddanka ka dhigayaan mid hubka ka caagan. Iiraan ayaa sheegtay in hadda iyo wixii ka dambeeya laga taxadari doono meesha dabka u yaallo iyo meelaha istaraatiijiga ee dekadaha. Inkastoo ilaa haddeerta dad badan ay ka xanaaqsan yihiin ku dhawaad 100 qof oo ku geeriyooday dabka iyo 1000 kale oo ku dhaawacmay, haddana waxay sheegtay madaxa guud ee hay'adda Laanqeyrta Cas ee waddankaasi, Mukhtaar Salax Shuur, inay ka shaqeyn doonaan haatan iyo wixii ka dambeeya in dowladdu ay kala saarto goobaha istaraatiijiga iyo dabku inay isku dhawaadaan. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday arrin la yaab leh. Waxay sheegtay in diyaaradeeda Riyadh Air ay noqon doonto diyaaradda ugu jaban ee Bariga Dhexe. Taa macnaheedu waxa weeye in shirkadaasi ay qaada dhigi doonto, baa layidhi, hanaanka dhinaca guulaha waaweyn ee ganacsi. Laba shirkadood ayaa la sheegay inuu waabaas u bariyeeyo, sida wararku ay sheegayaan, suuqana laga ciriiri doono ama lagu curuqey doono. Waa Emirates Airline oo iyadu suuqa intiisa badan haysatay, iyo sidoo kale shirkada kale ee sida weyn uga adkaatay dhowaan ee loo yaqaano Qatar Airways. Labadan shirkadoodba waxaa lagu tilmaamay waxyaalaha ay gaarka ama khaaska u leeyihiin inay tahay ee caanka ah in ay haystaan custom aad iyo aad u badan. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in ay labadan diyaaradood ayadoo ay ka ficnaa doonto. Saddex arrimood bayna soo bandhigtay. Waa ta koobaade, waxay keeni doontaa diyaarado aad iyo aad u cusub. Waa ta labaade, waxay ka istaraatiijisan tahay labadan dal ee diyaaradahoodu ay sii maraan, sababtoo ah iyadu dhulbaraha adduunka ayuu Sacuudiga ku yaalaa. Sidaa daraaddeedna waxaa fudaanaysa qof walba oo Sacuudiga soo mara oo lugta soo dhiga inuu u fududaa doonto inuu kasii gudbo. Waa ta saddexaade, qiimaha ayaa noqon doona mid aad iyo aad u macquul ah, waxaana lagu tilmaamay in ay afka ciidda u dari doonaan hanaanka dhaqaale ee aadka u ballaaran ee cururuqaysteen wadamadani. Si kastay noqotaba, hadeerta wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay dhanka kale ku dhawaaqday sii ballaarinta hanaanka iyo iibsashada diyaarado fleet cusub, kuwaasoo lagu tilmaamay inay noqon doonaan si aada u xoogan, baa layidhi, baryaha soo socda kuwo dhaqaale badan u baajiya dadka safra. Afrika, Yurub iyo Asia, saddexda meelood ayayna dadku ay taaban doontaa. Diyaaradan Riyadh Air ayaana noqon doonta mid markaasi loogu talagalay inay qaaradahan ay haqabtirto. Mid ka mid a dadka aadka ula socda arrimaha safarada ayaa ku tilmaamay in boqortooyada Sacuudi Arabia ay beryihii ugu dambeysay oo dhan ay doonaysay in dhisato nidaam noocaas oo kale. Dalalka Talyaaniga iyo Turkiguna waxay ku dhawaaqeen inay ka wada shaqeyn doonaan dhinaca warshadaha difaaca oo ay dhisan doonaan nidaam dhinaca dhaqaalahaas ballaari doona, oo sida warka loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, haweeneyda loo yaqaano Giorgia Meloni, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isla waafaqay in la ballaariyo kanshada Turkiga ee maalgashiga ee gudaha wadanka Talyaaniga iyo sidoo kale gudaha wadanka Turkiga labadaba. Amaana Allah.